Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa socdaal la xiriira dhanka u kuurgalidda amniga ku maray wadooyinka Garowe si uu bulshada ula qaybsado farxadda 24 sanad guuridii aas-aaska Puntland kasoo wareegatay. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa kormeer ku maray suuqyada caasimada si uu u ogaado sida ay bulshadu ugu diyaar garoobeen 1da Agosto oo ku beegan maalintii dhidibada loo taagay Puntland. Taliyaha ayaa bulshada gobolada, degmooyinka, deegaanada iyo miyiga ugu hambaliyeeyey maalinta farxadda badan ee la aas-aasay Puntland. Taliyaha qaybta booliska Nugaal ayaa sidoo kale saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo ciidamada booliska gobolka Nugaal maalinta bulshada reer Puntland ku weyn ugu hambaliyeeyey, isagoo sidoo kale faray in bulshada loo dimriyo shaqada adag loogana baahan yahay in la qabto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.